Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada qaranka ee deegaanka Qorulugud iyo ciidamada madaniga ah ee heeganka ugu jira difaaca qaranka. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay jiidaha fadhiisimada ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaacayo ee deegaanka koonfureed ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayuu socdaalkiisan ahaa mid dhiirigelina, korna loogu qaaday ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tegey fadhiisinka ciidanka qaranka ee deegaanka koonfureed ee degmada Qorulugud, waxaanuu madaxweynuhu warbixin ka dhegaystay taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Waftiga madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa sharaf madaxweyne noo ah maanta inaad dan ku soo siyaarato ciidankii aad madaxa u ahayd, adigoo taliyihii ciidanka guuda ee jiiddan Qorilugud joogay. Aadna way ugu faraxsan yihiin oo halkan aad ugu timid, inkastoo taliyihii guud tahay, haddana dee halkan ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa ciidankii difaaca qaranka ee madaniga ahaa qaybo ka mid ah oo halkan ceelka Galgal degan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ciidanka madanigii waa badan yahay, dhowr goobood buu kala joogaa. Miisaankiisu wuxuu jiraa goblo maqan iyo xaggaa huwata la isku hor fadhiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa sharaxay ahmiyadda ciidamadu ugu fadhiyaan horumarka qaranka maruu la hadlayay ciidamadii uu madaxweynuhu booqday.
Qarannimada iyo ciidannimada ayaa waxa ay xeerkeedu sababayaan inay qaranka difaaciisa duruufo fara badan u gashaan. Iminka aniga layma ogola calaamadda inaan qaato, madaxweynahana lama ogola. Idinka dirayskiinay ka mid tahay. Anaa mid yar baanu halka ku qaadanaayo bilad yar ah, laakiin kani waxa weeye waa dirayska ciidanka qaranka ee buugga disibiliinka iyo xeerka militariga ku qoran buu ka mid yahay. Qaran kasta jiritaankiisa ay ku jirta waxa weeye xaaladaha adag marka qaranka lasoo weeraro, dagaalada noocaasa marka qaranka laga difaacayo, kaasaa qarannimada ilaaliya. Waan idinku hambalyaynaynaa arrimahanaa ku jirtaan, guulaha badan ee ka soo goseenna ka soo hoyseenna waan idinku hambalyaynaynaa. De waxaynu u wada guntannahay wafdiga madaxweynuhu maanta hogaaminayo jiidda hore. Waxa keenay ee sababaya waxa weeye inaynu ogaano, loo kuurgalo, la ogaado xaaladda dhabta ee maxaanku dhahda ayay ka jirta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqday goobo kala duwan oo ciidamadan qaranka iyo kuwa madaniga ahiba ay kaga jireen difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhiirigeliyey ciidamada militariga ah ee heeganka ugu jira difaaca qaranka Somaliland.
Maanta halkan waxaan idinku imid keliya in qarankiinnu idinla qaybsanayo dhibta ah ku jirtaan oo wax walba idin hurayo wuxuu taag waaya mooyaane. Ciidanna haddaanu dan lahayn dee waa baylaha. Dadkana Ilaahay in uunbuu xilkaa saaray. Isagaa soo dagaalamaya, inankiisaa soo dagaalamaya, awowgii baa soo dagaalamaya. Ilaahay waa wuxuu ku abuuray oo haddaad isdiitisana aanad karaynin. Ilaa guusha qarannimada Somaliland gaaro ma joojinayno, ilaa qabkeenna iyo qarankeena dhammayna ma joogsanayno. Idina waa noo dul qaadanaysaan. Askarnimadu waa waxaan la wada heli kara dadka in yar unbaaba hesha oo Ilaahay karsiiya, waayo shaqa la wada kari kara maaha. Marka waxay adhabato qabtaan shaqadii biniaadamku qaban lahaa ee if iyo aakhiraba ahayd ta ugu wanaagsan bay askartu haysa meel wala joogaanba, waayo waa nin kale anigaa dhib oo dhan qaadanaya, dad kale noolaada, kan kale intaa ma karaayo. Markaa taana qarankiinu waa idin ogyahay. Waxaa kaloo idin ogyahay maanta qaranku waxaa tihi ciidan tamar kasta aynu lahaano aanu dadkiisu wuxuu haya maanta inuu ciidanka u hormariyo mooyaane aanu waxba kala hadhayn. Taana waa ku dadaalaynaa in baahiyihiinna, hadday ciidan la soo kordhiyo tahay, hadday saano tahay, hadday aqoon saro tahay, in ciidanka la dhiso. Annaga iyo qarankaad u dagaalamaysaanba waa isku raacsanna. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hawshii hore waa u hayseen maamul fidin leh, waayo arag leh, waanin leh, kala celin iyo isku hayn leh dadka ah iyo cadigoo daafacdaan. Taana idinka warwari mayno. Maantana taasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay idhahdo waxaan noo rajaynayaa guul. Cadowgeenna soo bo'aya.
Ninna inuu gardaro kuma doonan ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa ka heli jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey sidan.
Horta waxaanu idinku nimid maanta, in badan waxaanu maqlaynaa ciidanka madaniga ah iyo difaacu siduu dhisan yahay iyo aagaga jira inaanu soo aragno ayaanu saaka idinku nimid. Goob dagaal baad joogtaan, goob dagaalna waa la yaqaanaa xaaladdeeda, waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisoo loo taaganyay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaladin hogaaminayo oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeyey ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka ilaa qarannimada iyo ictiraafka aynu helo. Dagaalka waa ku jirayna. Nin kastoo gar daran iyo nin kastoo innaga qabkeenna iyo qarannimada waxu dhimana ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno. Laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland doorashada iyo dagaalkaba ay gelayso iyadoo la wada jiro.
Doorashada waxaan u gelayaa oona oggolaaday in dadkeenna saxalka ku jira ka baxo, inay doorashadu noqoto mid qaranka dhista oo difaaca qaranka u midowda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka booqday aagag kala duwan ee ciidamada qaranka iyo kuwa madanigiiba ay ku sugan yihiin ee dhararan dhinacyada kala duwan ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Qorulugud ee gobolka Buuhoodle.